Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo xubno ka tirsan xisbiga kale ee mucaaradka ee Wadani oo booqasho haatan ku jooga magaalada Berbera ayaa dowladda waxa ay uga digeen in ay wareejiso haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, arrintaasi oo baryahan dambeba hadal iyo muran iyo dooda ay ka joogeen. Waxaa faahfaahinaya oo warkan ka soo diray magaalada Berbera wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID Mudane Jamaal Cali Xuseen iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Berbera. Mas-uuliyiintan uu musharaxu ka mid yahay ayaa waxa ay ka hadleen amaba ay ku filaaqeeyeen kulankoodaasi buuqa iyo sawaxanka ka taagan haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera ee la leeyahay waxaa lagu wareejinayaa shirkado gaar loo leeyahay, islamarkaana ay xukuumaddu ka qaadatay lacag la sheegay inay dhan tahay 11 milyan oo dollar, siduu dhowaan ku dhawaaqay marayaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera.
Haamaha waa la wareejinaya. Waxaanu ku wareejinaynaa shirkadaha maxalliga ah. Maanta iyagu billions bay shubayaan. Maanta kuwani waxay shubayaan 11 milyan oo 6 milyan oo ka mid ah haamaha la gelinayo.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID Mudane Jamaal Cali Xuseen oo ugu horreyn isagu shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa qiimeyn ku sameeyey haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo qiimaha ay ugu fadhiyaan shacabka reer Somaliland, isagoona xukuumadda uga digay inay wareejiso haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Haddii ay isku daydo inay wareejisana ay cawaaqib xumo kala kulmi doonto.
Maanta waxaan u soo gaarnay magaalada Berbera, 2 cisho ayaanu joognay. Waxaan u soo gaarnayna wax kale maaha, waxaan doonaynay inaan xoog waraysi bal dadka waraysano xaaladda lagu jira ee arrinkan haamaha na aanu dadka dareenkooda iyo cabirkooda eegno, annagana wixii nagala gudboon aanu ka nidhaahno. Horta haamaha waa lagu mashquulsanaa, waxaa la yidhaha haamaha la wareejinaya, laakiin caalamka marka wax la wareejinayo ama dowladdu ay privatization waxa la yidhaha samaynayso, marka hore qiimeyn baa lagu soo sameeya hantidaas intay leeg tahay. Iminka haddaad adigu guri leedahay, gurigaaga doonaysa inaad iibisid ama aad wareejisid, soo dilaalin uma yeedhid, guryaha kale intay marayaan lama eego, gurigaaga intuu dakhli soo saari jiray ma eegtid. Markaa qiimo maskaxda kaaga jira aad adigu ku doonaysid soo lama sameeyo. Haamaha lama sameynba, ila waa la wareejinayaa. Anigu weligay ma arag waxaan qiimeyn lagu samayn oo la wareejiyo. Marka anigaa qiimeyn sameeyey, aniga maadaama anigu aan ahay nin baankara oo dhaqaalayahana in badanna qiimeyn jiray hantida dowladuhu ay leeyihiin iyo kuwa shicibkuba leeyahay wadamo fara badan, hadday tahay kambaniyo, hadday tahay haamo iyo hadday tahay wax kalaba, bal qiimeyn baan ku sameeyey. Haddii la yidhaha qiimaha ay nagu joogaan haamaha waa imisa, inta badan marka wax la qiimeynayo laba dhowr siyaabood kala duwan baa wax loo qiimeeya. Aqoonyahan marka dadku aqoonyahanka ay wax qiimeynayaan, waxaa la eegaa waxaa haddii dib loo dhiso ama waxa la yidhaha replacement cost, costka ama muxuu noqonayaa haddii haamo kale imika aynu halkaa zero ka soo bilaabayno, haami intee lagu soo iibsanaya, kharashka ku baxaya waa maxay, dhulku intee noqonaya, dadka gelaya, injineerada, waxaasoo dhan. Marka waxa la yidhaha replacement cost baa la yidhahdaa. Kaas waa si wax loo qiimeeyo. Si kale wax loo qiimeeyo waxaa la yidhahdaa income intee leeg baa ka soo baxa. Iminka gurigaaga marka guryaha deg deg loo eegayo caalamka inta badan waxaa la eegaa oo la yidhahdaa imise kiraa ka soo baxda. Iminka guriga $1,000 lagu kiraysto 10 sannadood kiraa ayaa la xisaabiyaa. Marka haddii sanadkii $12,000 ay tahay, 10 sannadood markaad ku dhifatid $120,000. Marka $120,000 ayaad odhanaysaa alla roughly gurigaasi qiimihiisu waa intaasi ku dhowdhow yahay. Mararka qaar wuu ka bataa, mararka qaarna wuu ka yaraadaa, iyadoo la eegaayo waxaa dhaqaalaha la yidhaha supply and demand, ama wixii kolba gurya inta taale iibka iyo inta dadku ay u baahan yihiin. Haddaba haddaynu taa eegno, haamaha 24 milyan baa laynagu yidhi sanadkiiba ka soo baxa, oo guddidii xaqiiqa raadiska ee baarlamaanku ay noo sheegeen. Hadday 24 milyan sanadkii ay ka soo baxdo, ku dhufo 10 sannadood, intay noqonaysaa $240 milyan. Roughly inta ay haamuhu inagu joogaan ee qiimaha ay ku joogaan waa $240 milyan ayaa laga qaadan karaya. Ma macquulba in la yidhaahdo waxaa lagu wareejinayaa 11 milyan oo dollar, hanti ummadeed oo qiimaheedu dhan yahay 240 milyan oo dollar. Taas micnaheedu waxa weeyaan waa waxaan macquul ahayn ee waxa weeye nin doonaya inuu qaato ayuunbaa sabab ka dhiganaya. Sababtoo ah bal gurigaaga $1000 kira ay ka soo baxdo, haddaad tiraahdo $500 baan ku wareejinaya, ma caqliba? Ila sanadkii quraata intii ka soo baxaysay oo 24 milyan oo dollara, haddaad tiraahdo 11 milyan, dee waa guriga kiradiisa oo kale la mid tahay. Marka waxaan leeyahay dowlad doonaysa inay qiil u raadiso inay qaadato ayaa leh maxay ahayday waanu wareejinaynaa. Maaha wareejis ee waa qaadasho iyo boob caddaana. Dowladda Siilaanyo haddii lagu dhufto 24kii milyan shantii sannadood ee ay joogtay ee iyadoo gacanta ku haysay haamaha oo aanay wax maxay ahayd dayactira u samaynin, in ka badan 100 milyan oo dollar bay dhacday oo ay gacanta ku qaadatay. Tay u baahan nahay inaanu ka daba tagno waxa weeyaan 100kii milyan ee dollar ee ay dalka ka dhaceen. Ma aha haamaha la wareejinaya. Haamaha marna ka ogolaan mayno inay wareejiyaan, shicibkuna inuu ka ogolaado maaha. Waxaanu maanta ka hadlaynaa waa arrin qaran weeya, maaha arrin gobolka Saaxil ku kooban. Dekedaa Berbera soo ummadda Somaliland oo dhan lagama quudiyo, soo askarta lagama bixiyo mushaharkooda, ka Saylac jooga ka ilaa bari guntii jooga soo kama ceesho. Haamahana saasaa looga ceeshi lahaa haddii ay dowladdani aanay jeebka ku shuban lahayn.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani, Cabdi Raygal Beegsi, oo isaguna goobta ka hadlay ayaa isaguna ka digay inay xukuumaddu ku wareejiso shirkado gaar loo leeyahay haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera.
Haamaha waxaa lagu sheekeeyaa shariikadaha la siinaya. Wax shariikado oo jiroo soo codsaday oo doonayaa ma jiro, mana aragno shirkad dalbanaysa oo tartan ku jirta, mayna arag. Afka xukuumadday ka soo baxday. Waxaad arkayseen waxa la yidhaha testi oo maaragtay lagu baarayo batroolka in muddo laga sheekeynayo halkaa. Waxa weeyaan gogol xaarkii la wareega ayaa soo socday. Maanta haddaba wax shirkad la siiyey ma jirto, haba yaraatee wax la siinayaana ma jirto. Waxay yidhaahdaan afhayeennadiisu, waxay yidhaahdaan wuu bixin karaa, laakiin kumay darin wuu qaadan karaa, kumay darin. Laakiin waxaa meesha ka socda wuu qaadan karaa wey, wuu qaadan karaa. Iminkana isagaa qaatay oo qaatay oo weliba ku dagaalamay oon ka noqonayn. Kolkii loogu codin waayena 400 oo ciidan intuu buu iswada laaya, raggii waa wada sakaraad. Labadii guddoomiye ku-xigeen dhakhtaradaa loo qaaday, midna dalka ma joogo. Si loo dilay garan mayno.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Cable TV, magaalada Berbera.